In Rabbiba waxidaad wada taqaaniine, isagaa waduudaan tashiga lala wadaagayne, isagan wuxuu doonayaba cidi la waastayne, waxba kama qarsoona.
بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، الرحمن الرحيم، مالك يوم الدين، والصلاة والسلام على نبينا محمد وعلى آله وصحبه وسلم أجمعين. Waxaa noo socday casharadeenii taxanaha ahaa ee aan uga hadlaynay magacyada Ilaahay subxaanahu watacaala, oo aan marba magaca soo qaadanaynay oo sharaxaad kooban inta Ilaahay nooga fududeeyo aan ka jeedinaynay. Waxaan hadda ka hadlaynaa magaca Ilaahay ee ah Alcaliim. Allah subxaanahu watacaala magacyada qurqurxan ee fiican ee uu leeyahay waxaa ka mid ah Alcaliim, oo ah Alle wax walba sii kasaya ee horey usii kasayay inta aysan samaysmin, horena usii kasayay marka ay samaysmaan waxa siday noqonayaan. Ilaahay subxaanahu watacaala qur-aankiisa meelo aada iyo aada u fara badan ayay kelmadda Alcaliim kaga soo aroortay. Culamada qaarkood waxay gaarsiinayaan tiro ku dhow ilaa 160 jeer inay qur-aanka kusoo aroortay, ayadoo siyaabo kala duwan Ilaahay subxaana watacaala magacyo kale oo uu leeyahay uu ugu sheegay marka uu Alcaliim soo aroorinayay. Waxay culamada qaarkood leeyihiin magaca Alcaliim oo la socda Alxakiim qur-aanka ilaa 4 jeer bay ku jirtaa. Magaca Alcaliim oo la socda Alcasiiz qur-aanka waxay ku jirtaa ilaa 6 jeer. Magaca Alcaliim oo uu la socdo Alkhallaaqna qur-aanka waxay ku jirtaa 2 jeer. Magaca Alcaliim oo uu la socdo magaca Assamiicna ilaa 15 jeer bay qur-aanka ku jirtaa. Sidaa darteed Ilaahay subxaana watacaala waxyaabaha uu ka nasahan yahay ee uu ka dhowrsan yahay waxaa ka mid ah jahliga, oo Ilaahay subxaana watacaala waxyaabaha uu ka dhowrsan yahay oo daatadiisu ka dhowrsan tahay waxaa ka mid ah Ilaahay subxaana watacaala jahliga waa ka dhowrsan yahay, wuxuuna ku sifaysan yahay Alle wax walba caliim u ah oo sii ogaa, horena usii garanaya, horena usii kasaayay. Wuxuu kaloo Ilaahay subxaanahu watacaala yahay Alle waxay lasoo dhaafayna og, waxa taaganna og, waxa soo socdana og. Sidaa darteed Alle subxaanahu watacaala ogaalkiisu ogaal aqoon ka imaanaya ma ahan, oo waxaa la yidhahda almacrifa, wax aqoon ku yimid. Aqoontu mar hadday tahay waa wax jahli ka horeeyey kabacdina la bartay. Laakiin Ilaahay subxaana watacaala ogaalkiisa iyo inuu waxaan sii kasaayey waxay ka imaanaysaa inuu mar hore waxaan sii koobay oo mar hore ay ku jirtayba Ilaahay subxaana watacaala waxa uu horey usii garanayo, hore usii ogaa. Ilaahay subxaana watacaala qur-aankiisa wuxuu aada u sharxayaa cilmiga uu horey usii lahaa in cilmigaas lagu laray oo uu la socday waxyaabihii cilmigaas laftigiisa hagi lahaa oo ka mid a isla tilmaamaha iyo magacyada Ilaahay subxaana watacaala uu leeyahay. Waxaa ka mid a Alla subxaanahu watacaala inuu waxaan horey usii kasayey oo hore ay cilmigiisa ugu sii jirtay, waxaa lagu daray mararka qaar inay la socotay xikmadiisa, oo Ilaahay subxaanahu watacaala xikmadiisiina ay qeyb ka ahayd. Qaaluu subxaanaka laa cilma lana ilaa maa callamtanaa inaka anta alcaliimu alxakiim. Waxyaabaha cilmiga Ilaahay horey ula sii socday waxaa ka mid a oo qur-aankiisa ku sheegay inay la sii socdeen Ilaahay subxaanahu watacaala inuu yahay caliimun samiic, watawakal cala Allaahi inahu huwa asamiicu alcaliim. Magacyada kale ama sifooyin kale oo cilmiga Ilaahay uu la sii socodsiiyey oo markii cilmi waxaan Ilaahay cilmigiisi waaye la yiri haddana lagu sii xiray waxaa ka mid ah Alkhallaaq, ina rabbaka huwa alkhallaaqu alcaliim. Waxaa kaloo ayadana ka mid ah Ilaahay subxaana watacaala cilmigiisa inay wehelinayaan cizo iyo sharaf iyo guul inay la socdaan. Walain sa'altahum man khalaqa asamaawaati waalard layaquulunna khalaqahuna alcasiizu alcaliim. Ilaahay subxaana watacaala cilmigiisaas waxyaabaha la socda waxaa ka mid ah awood baa la socota, oo Ilaahay subxaana watacaala awooddiisii baa cilmigaa laftigiisa hagaysa, waana laba magac oo isla socda, yakhluqu maa yashaa wa huwa alcaliimu alqadiir. Waxaa kaloo Ilaahay cilmigiisa la socda inuu waxaan sida uu rabo uu cilmigaas Ilaahay subxaana watacaala uu ku sifaysan yahay oo uu ku tilmaaman yahay, haddana ay la socoto fatxi, oo sidaas uu rabo cilmiga siduu rabo haddana cilmigaas inuu u furayo oo uu fatxi ugu bedelayo. Qul yajmacu baynana rabbuna huma yaftaxu baynana bilxaqi wahuwa alfataaxu alcaliim. Waxaa kaloo cilmiga la socda Ilaahay subxaana watacaala inuu khabiir yahay oo waxaan uu si fiican usii garanayay, horeyna uu sii ogaa. Waid asara annabiyu, aayaddii qur-aanka ahayd ee fii suurati Taxriim ku jirtay, aayaddaa markay socoto waxay ku dhammaanaysaa naba'aniya alcaliimu alkhabiir.
Saa darteed Ilaahay waxyaabaha gaarka uu leeyahay waxaa ka mid ah waxa la yidhaahdo cilmul gheyb. Waxaa naga maqan inuu Ilaahay subxaana wa tacaala keligiis garanayo. Waxaa naga maqan oo Ilaahay keligiis garanayana waxay u qaybsamaan wax soo socda oo ku xiran waqti iman doona oo cid garanaysa aan Ilaahay ahayn aysan jirin. Yowma yajmacu Allahu arusula fayaquulu maada ujibtum qaaluu laa cilma lana inaka anta callaamu lghuyuub. Waxyaabaha qeybka ah waxaa ka mid ah wixii lasoo dhaafay iyo waxa soo socda, waataan hadda sheegnay wax ku xiran waqti laakiin gadaal ka imaan doona, waataan hadda aayaddeeda akhrinay oo ah Ilaahay subxaana wa tacaala cilmulgeybkiisa inay ka mid tahay cid garan kartana aysan jirin. Waxaa kaloo ka mid ah wax markaas imaan doona oo dhici doona oo aan la garanaynin oo Ilaahay subxaana wa tacaala keligiis uu garanayo. Waxaa kaloo ka mid ah waxyaabaha Ilaahay subxaana wa tacaala qudradiisa iyo awooddiisa muujinaya, sida icjaaska, sida adiga caqligaaga xuduuddiisa uu leeyahay, adiga inaad dareemi karto caqligaaga xuduuddiisa, dareenkaaga xuduuddiisa oo aad si fiican u garan karto. Sidaa darteed culimmadu waxay leeyihiin inta badan cilmiga iyo ogaalka iyo waxa la garanayo oo dhan waxaa badan waxa aan la garanaynin oo cilmulgheybka ah, waxaaba naadir ah inta yar ee la ogolaaday in la ogaado. Saa darteed waxa Ilaahay la haray ee cilmigiisa khaaska ah ka mid ah oo aan uunkiisa soo gaarin baa kunjibaar iyo intaasoo jeer ka badan. Waxa annaga aan hayno waa wax yar oo noo yimid. Sidaa darteed Ilaahay subxaanahu wa tacaala waxyaabaha uu aada u ammaanay oo aada u dhiirigeliyey waxaa ka mid ah aqoonta, oo aqoontu ay tahay waxyaabaha qofka noloshiisa meel dheer gaarsiisa, nolosha dadka oo dhanna qeyb weyn ka tarta. Waana waxyaabaha lagu hormaro oo ummaduhuna ku hormaraan aqoonta, qofkuna uu ku hormari karo, dadka Ilaahay subxaana wa tacaala uu doortayna uu siiyo. Culumta Ilaahay marka uu ammaanay si xoog leh buuna u ammaanay. Wakadalika yajtabiika rabuka wayucallimuka min ta'wiili alaxaadiid. Ilaahay subxaana wa tacaala marka cilmigaas uu qofka siiyo wuxuu ku gaarsiiyaa inuu ku gaaro horumar, inuu ku gaaro awood, inuu ku gaaro mararka qaar xukun. Wakadalika makkannaa liyuusufa fi lard walinucallimahu min ta'wiili alaxaadiid. Waxyaabaha kale oo cilmiga lagu gaaro waxaa ka mid ah qofku inuu bislaado oo caqli ahaan u bislaado oo garaad ahaan u bislaado oo maskaxdiisu ay noqoto maskax bisil oo fadhida oo dee yacni gaari karta go'aanada ku habboon oo asaga maslaxadiisa ku jirta, dadka uu la nool yahayna maslaxadiisa ku jirta. Walamaa balaga ashuddahu aataynaahu xukman wa cilmaa wakadalika najzi lmuxsiniin. Nabiyullaahi Yuusuf marka waxyaabaha uu Ilaahay ugu deeqay bay ka mid tahay inuu siiyey garaadkii iyo garashadii uu waxyaabaha khaldan uga leexan lahaa, waxa wanaagsanna uu ku dooran lahaa. Ilaahay qur-aankiisa wuxuu ku yidhi: innii aclamu ghayba asamaawaati waalard wa aclamu maa tubduuna wamaa kuntum taktumuun. Waxyaabaha Ilaahay subxaanahu wa tacaala oo aayaddaas ku sheegay waxaa ka mid ah culuum fara badan inay qeyb naga yihiin. Culuumta qeybka naga ah oo aanan garanayn oo Ilaahay keliya garanayo waxaa ka mid ah waxa la yidhaahdo ghayb samaawaat, cirka iyo waxa ku maqan annaga aqoon uma lihin. Inta yartaho cirka aan ka aragno keliya unbaa laga yaabaa inaan ka arkayno. Waxaan aragnaa xidigo, waxaan aragnaa wax fara badan oo cirkaas ka wada buuxa, roob baa ka yimaada, daruuraan aragnaa, makhluuqaad baa intaas ku dhex nool oo marna Ilaahay subxaana wa tacaala ku dhex oomay, ku dhex uumay. Qaar baa annaga naga tegaya oo cirkaas xaggiisa aadaya, soo noqonaya. Waxaas oo dhan cilmi aan naqaano ma ahan, laakiin waa cilmi Ilaahay subxaana wa tacaala uu garanayo. Cilmiga labaad oo aayadda ku qeexan waxaa waaye inuu Ilaahay subxaana wa tacaala garanayo waxyaabo fara badan oo qeyb naga ah oo naga qarsoon oo dhulka ku hoos jira. Khayraadka dhulka ku hoos jira ma naqaano, siduu u keydsan yahay ma naqaano, dhulgariirka markuu dhacaya ma naqaano, sida dhulka u samaysan yahay iyo siduu isugu dhegan yahay ma naqaano. In yaar oo dadka cilmiga fara badan la siiyey aan u malaynayna aqoon fara badan in leeyihiin baa in yar oo ka mid a cilmulgeybkii dhulka la xiriiray baa looga ogolaaday, laakiin inta aanan garanaynin baa ka badan. Cilmiga saddexaad oo aayadda lagu sheegay waxaa waaye cilmu daahir, waxa kuu muuqda adiga waxaad arkayso oo dadka hortooda aad ka arkayso, khalaa'iqda hortooda aad ka arkayso, ayada laftigeeda waa kooban yihiin, laakiin intuu Ilaahay ka garanayaa badan. Waxaa kaloo intaas kasii darsoon wax kasta oo qarsoon oy ka mid tahay adiga waxa kugu qarsoon cid garanaysa ma lahan, laakiin Ilaahay subxaana wa tacaala wuu garanayaa. Saa darteed Ilahay wuxuu leeyahay: innii aclamu ghayba asamaawaati waalard wa aclamu maa tubduuna wamaa kuntum taktumuun. Wuxuu kaloo Ilaahay qur-aankiisa ku yidhi: ina Allaha cindahu cilmu asaacati wayunazilu alghaytha wayaclamu ma fi alarxaami wma tadri nafsun maada taksibu ghada wma tadri nafsun biayi ardin tamuut ina Allaha caliimun khabiir. Culimmadu waxay yidhaahdeen aayaddan waxaa ku jira culuum aada u fara badan oo tiradii ka batay, qaarkoodna 8 ay gaarsiiyeen.
Cilmiga koowaad waxaa waaye goorta saacadda qiyaamaha ay dhacayso Ilaahay baa gaar u garanaya, cid kale oo garanaysa ma jirto. Waxaa kaloo Ilaahay subxaana wa tacaala gaar u garanayaa markuu Ilaahay khalqigiisa waraabinayo oo uu roob usoo daynayo oo ay noolaanayaan, Ilaahay unbaa garanaya. Wuxuu kaloo Ilaahay garanayaa waxa uurku jirta ah oo arxaamta ku jira, waxay noqonayaan, goortay gelayaan, siday ugu jiraan, siday ugu nool yihiin. Waa cilmi Ilaahay subxaana wa tacaala keligiis u garanayo. Wuxuu kaloo Ilaahay garanayaa waxa hadda la yidhaahdo cilmu nafsi, naftaadan waxa ku dhex jira iyo siday u nooshahay iyo siday u shaqayso iyo qaybahay tahay iyo waxa ku samaysmaya iyo siday u fakarto, Ilaahay subxaana wa tacaala unbaa garanaya. Wuxuu kaloo Ilaahay garanayaa waxa soo socda aan waqtiyeysnayn oo annaga aanan garanaynin goortay dhacayaan, goorta imaan doonaan aadan garanaynin. Wuxuu kaloo Ilaahay subxaana wa tacaala garanayaa wax kastoo aqoona oo geerida la xiriiro, goortaa dhimanayso, saa u dhimanayso, khalqigu siday u kala dhintaan, noocyaday u kala dhintaan, qolo walba markay naftu ka baxayso siday uga baxdo. Waa cilmi Ilaahay subxaana wa tacaala keligiis uu garanayo. Wuxuu kaloo Ilaahay garanayaa wax walba oo u baahanba in la ogaado, wax walba oo u baahan in laga warqabo oo Ilaahay subxaana wa tacaala uu garanayo. Sidaa darteed cilmiga Ilaahay waa qeybiyey oo qeybo kala duwan oo aad iyo aad u fara badan buu ka yeelay. Qeyb dadkoo dhan baa loo wada ogolaaday oo inay wax wada bartaan la faray oo la yidhi wax barta, wax akhrista. Cilmigaasna waa cilmi khalqiga Ilaahay subxaana wa tacaala uu wada ogol yahay qof walboo khalqigiisa ka mid ah inuu wax barto. Ilaahay waa kan dhahaya: Alraxmaan callama alqur'aan khalaqa alinsaan callamahu albayaan. Waxaa kaloo jira khalqigiisa qeybo ka midana inuu siiyey awood ay culumta gaar ku bartaan oo uu si gaar u baray. Waxaa ka mid ah Sayidina Alkhadar oo Ilaahay subxaana wa tacaala uu siiyey cilmi u gaar ah oo Nebi Muuse uu uga noqdayba khabiir tusaayo hadba waxa soo socda oo dhacaya. Mana ahan inuu cilmi qeybka ogyahay, xog buu hayaa, cilmi buu hayaa, waxa ay samayn doonaan oo barrita meeshay mari doonaan, waxa yaalla, waxyaabaha soo socda, qeybo Ilaahay u furay oo cilmi ah buu haystaa. Waxaa kaloo Ilaahay subxaana wa tacaala nebiyadiisa qaarkood uu furay cilmiyo ayaga u gaar ah, oo Nebi Sulaymaan wuxuu u furay inuu shimbiraha la hadli karo. Waa cilmi Ilaahay subxaana wa tacaala uu asaga siiyey. Nebi Daawuud asagaa duruucda samaysan jiray oo gacantiisa ku shaqaysan jiray oo samaysan jiray. Nebi Yacquub cilmiyada uu Ilaahay siiyey waxaa ka mid ah inuu garanayo wax walba meesha laga galo, albaabka magaalooyinka laga galo, hadalka meesha laga galo, wax walba oo meelaha laga galo iyo meelaha laga baxo, culumta uu Nebi Yacquub Ilaahay siiyey ka mid tahay. Wiilkiisii Nebi Yuusuf Ilaahay culumta uu siiyey oo ay ka mid ahayd inuu riyada fasiro, oo ay ka mid tahay inuu garanayo dhaqaalaha sida loo maamulo, ay ka mid tahay sida uu garanayo waxa soo socda oo jiilasha soo socda sidii dhaqaalaha loogu hagaajin lahaa oo nolosha loogu toosin lahaa. Taaluut asagana wuxuu Ilaahay siiyey inuu u fidiyey cilmigii, uuna u fidiyey jirkiisiina uu u fidiyey. Ina Allaha astafaahu calaykum wazaadahu bastatan fi lcilmi waljism. Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam isaga cilmi fara badan baa Ilaahay u furay, waxyigaa Ilaahay u furay, waxyigaasna Ilaahay wuxuu ku siiyey cilmi aad u fara badan. In huwa ilaa waxyun yuuxaa callamahu shadiidu lquwa. Ilaahay subxaana wa tacaala marka wax fara badan buu asraar ah buu Nebi Maxamed siiyey. Nabigana calayhi salaatu wasalaam waana la wadaagay oo khalqigiisuu la wadaagay, qur-aankuu nagula wadaagay, hadalkiisuu nagula wadaagay, waana na soo gaareen. Saa darteed Ilaahay subxaana wa tacaala Nebi Maxamed culuum fara badan buu siiyey oo ay ka mid tahay xataa calaamaatu saaca, qiyaamuhu siday u dhacayaan, dadku siday u noolaanayaan, uurku jirtu maraaxishay maraan, cilmiyo fara badan oo naga qarsoonaabaa nabiga caleyhi salaatu wasalaam Ilaahay usoo dhiibay oo qur-aankiisa ugu sheegay ama axaadiistiisa nagu soo gaartay. Waxaa jira culum dadka qaar ayagana mamnuuc ka ah oon loo ogolayn inay bartaan ama loo ogolayn inayba isticmaalaan. Waxaa ka mid ah nebiyada, looma ogola inay gabay dhex galaan ama ay gabay sameeyaan ama ay gabyaanba ama ay ku mashquulaan. Wamaa callamnaahu ashicra wamaa yanbagii lah, oo loola jeedo cilmigan lamana barin mana mudnaba inay bartaan, maadaama uu nebi yahay culumta qaar ma mudno. Saa darteed waxaa adiga qofka muslimkaa lagaa rabaa culumta aad u arkaysaba inaadan mudnayn inaad barato, ama sharaftaada dhaawacaya, ama anshaxa dadka qaar ayba u arkayaanba hebel waxaasuu yaqaana, haddii ay sumcadaada dhaawacayso inaad faraha ka qaado. Laakiin Ilaahay subxaana wa tacaala ambiyadiisa, gaar ahaan Nabi Maxamed, waxyaabaha uu u diiday ama uusan barin uusan u furin waxaa ka mid a inuu gabay tiriyo, waayo gabayga martabad kalaa loogu talagalay, dad kalaa loogu talagalay. Alimaam Axmed binu Xambal wuxuu ku sheegaa cilmiga Ilaahay inay tahay khasnad uu Ilaahay subxaana wa tacaala haysto, oo qof walba oo khalqigiisa ka mid ah inta uu Ilaahay uga garto uu khasnadaas uga daraayo. Sidaa darteed waxaa lagaa doonayaa Ilaahay subxaana wa tacaala cilmigiisa iyo awooddiisa adoo yaqiinsan, adigana inaad ku dadaasho aqoontaas aad hesho. Marka koowaad inaad aqoon wanaagsan kororsato, inaad waqti geliso. Marka labaadna aqoontaas inaad qaybiso oo dadka aad wada gaarsiiso, aada waqti geliso. Wallahu tacaala aclam, wasalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu.
Waxidaad wada taqaaniine, isagaa waduudaan tashiga lala wadaagayne, isagan wuxuu doonayaba cidi la waastayne, waxba kama qarsoonoo qalbigu wahan hadduu yeesho, wixii weliba wow waadax iyo waasac maalinaahi. Alwakiilu magaceesu waa warisan dhimane.